Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Axada, bisha Oktoobarna waa 7, sanadku waa 2018-ka. Barnaamijku oo caawa idinka imaanaya suudiha Daljir ee magaalada Garowe, ayna fududaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah:
Masiirkiinna doorta oo kaad doonaysaa doon nin gurigiisii soo gaday oo faraha laga soo dufansaday oo wax laga soo qaaday oo meeshii la keenay, ninka cunnada waduu doonahayo masiir ummadeed uma socdo. Doonuu mahayo ruuxan isu sheego ma daynaa gacantogaalaynta ha laga daayo, yaan la taaban. Dadku waa dad masiirka doonahayo, dadkay ka mid yihiin.
Kulan daljoogada doorashada Puntland la xiriira oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, dad badanna ay ka qayb galeen.
Musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ee u codaysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod.
Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo misna noqday xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ah, doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe. Mudanayaal ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo mooshin ka keenay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Madax gobol iyo kuwa dowladda dhexo Puntland oo Garowe uga qayb galay daafur maqaaxi cunno oo casri ah. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay dib u dejinta barakacayaasha. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawiga Daljir ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Cumar Geediya idinla socodsiinaya. Barnaamijku wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir ee magaalada Garowe, waxaana naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM radio Daljir ee Soomaaliya iyo raadiyaha Somali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul ee dalka Maraykanka. Internetka ayaa sidoo kale dhegeystayaal naga maqli kartaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba.
Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhegaysanayseen. Magaalada Boosaaso maanta Axada waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo qaybo badan oo bulshada ahi ay ka qayb galeen, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin, aqoonley, odayaal iyo indheergarad kaleeto. Kulankaasi oo muddo saacadaa socday waxaa looga hadlayay doorashada madaxtooyada iyo midda baarlamaan ee Puntland, taasoo ku muddaysan 2019-ka, inkastoo midda baarlamaan xulashadu ay kasii horreyso. Waxaana ahmiyadda ugu weyne shirku ay ahayd daljoogta Puntland iyo door ku yeelashadooda hoggaanka dalka. Xasan Haykal ayaa warbixintan soo socota noga diyaashay.
Amaana dandahiyo degeladii rebay dunyada dhammaatiyo dadka loo dawarinayo diyaasburada soo dusheeda nagaga difuye.
Kulankan ayaa ahaa mid qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ay uga hadlayeen sidii door muuqda daljoogta Puntland ay ugu yeelan lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee Puntland. Waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadoonnada gobolka. Dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa si isku mid a u sheegay muhiimadda ay leedahay in xilligan daljoogta Puntland ay ka dhex muuqdaan doorashada Puntland 2019 ee ku soo aadan. Haddaba dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Masiirkiinna doorta oo kaad doonaysaa doon nin gurigiisii soo gaday oo faraha laga soo dufansaday oo wax laga soo qaaday oo meeshii la keenay, ninka cunnada waduu doonahayo masiir ummadeed uma socdo. Doonuu mahayo ruuxan isu sheego ma daynaa gacantogaalaynta ha laga daayo, yaan la taaban. Dadku waa dad masiirka doonahayo, dadkay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ha la daayo, markii ayagu toosnaadaan bay gudbahayaan. Kana ka Yurub ka yimid iyo Maraykan oo lacagta wata waxay ka jecel yihiin kuwaasay jecel yihiin dadka lacagta wata xaggaas ka yimid, kuwa dalka jooga oo carruurtoodu joogto oo dumarkoodu jooga oo saaka sharaxan waxaa ugala qaybo badan qolada Yurub iyo Ameerika imaanaysa.
Kolley haddaanu annagu odayaal nahay, qurbajoog iyo daljoogba odayaal baanu nahayo, midna dhaleecayn mayno, laakiin waxaanu leenahay haddee madaxda mar dhoweyd waxaan ka maqlay madaxda qaybteeda inay leedahay qurbajoog dalkii cidi kuma hadhino, In socon kari weyday baa ku hadhay. Kolley dhaliilahaas inay iyagu soo jeediyeenna waa ka xunnahay. Waxaan leenahay marka waa run, ninka deriskaaga iyo gurigaaga iyo ma garanaysaa ka warhaya, ninka ma garanaysaa ay tahay maalintii ay wax dhacdo oo shida jirta oo hadduu xilka waayo aan ka tegayn oo bulshadiisa ku dhex jiro, way mudan tahay in la doorto. Waayo waxaa jirta.
Ninka dibadaha ka yimi ee qurbaha ka yimi intooda badan aqoon ma wada lahane, kolley qayb baad ama dareewalla ku shaqaynayey ama maqaayada ka shaqaynayey. Kolley dad dalka u dhashay wey, laakiin waxa laga maarmaana in la yidhahdo waa inuu 15 sano ugu yaraan dalka jooga, uu yaqaan dadkuu rabo inuu hogaamiye. Nin aan aqoon dadka uu rabo inuu madaxda u noqdo wuxuu la mid yahay nin yidhi gaariyuusan aqoon baan wadaya.
Taa waan soo jeedin lahaa. Raggii soo abaabulay arrintaana aad baan ugu mahadcelinayaa. Inaynu inta ka badanno waa ku fiican tahay. Barnaamijkaana in lagu celceliyo u baahan yahay, innagoo aan faquuqayn dadka dibadda inoo ka yimid. Wax badan bay soo kordhiyeen, wax badanna wayna ka kharibeen. Dhaqan aynaan lahayn bay inoo keeneen. Laba baasboor bay leeyihiin oo hadda meesha rabaan bay u boodaan. Cabashadeennu waa badan tahay. Marka inaynu ka tashanno, taladana badsanno baan anigu soo jeedinayaa. Dalkana aynu taladiisa u dhiibno qof dalka iyo dadka u damqanaya, qof haddii masiiba soo dhacdo diyaarad fuulaaya, haddii wax dhacaanin diyaarad ku dhacaaya uma baahna dalkan. Wuxuu u baahan yahay qof aan ka tegay, sidiisa weyna sheegay, ilmahiisu uu ka warhayo, xaaskiisu ka warhayo baa loo baahan yahay. Anigu saasaan qabaa. Waxaana soo jeedinayaa inaynu inta ka badan shirarkana badino, daljoogna aynu ku tashano. Daljoog ahaan waa tala fiican, ra'yi fiican baa la soo jeediyey. Inta aan uga badanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way u khiyaanaysana.
Abaarana dandaniyo degeladii reebay dunyada dhammaatiyo dadka loo dawarinayo diyasburada soo dusheeda nagaga difuye. Dalka daadinin baa qabsaday dolar shubatayo, akoon dibadda yalba dakhliga loo daldalayayo, danooyinka dhacay malooga iyo diracado radaba ku jira wayohaan dacalnayga. Dayartii waxbarata dartood dhulka beegsadayo, doqooyinkii Libiya difku cunayaye, iyagana dangii bay hurdaan diricyadoodii. Geesiga ku dagaaliyo difaacuma galaan malin laysdilay, goortii rag soo daajiyo bay darafta malano. Geesiga ku danoobay iyo duqa mayagano, miskiin deeqsana iyo agoon kama daryeela. Dalkiiyo waxay iibsadeen dowladnimadiyo dekadiyo madaradii ka gadeen dul shishaya aho. Hadeerana dekadiyo madaradii ka gadeen dul shishaya aho. Hadeeraan daleel taganahay duqiyo waayele, mantana waxay doonayaan rubigii haray. Allahba waa inaan dooraniyo dalaanu dhibnaye, inayba soo degaan waa inaan wadar ku dibnaa.
Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha ee gobolka Bari Boosaaso, waxaan uga hadlayaa fikradayda iyo codkaygaba, anoon taageerin qofna sida loo sheegay. Waxaan ku hadlayaa dadku aad bay waxay la shaqeeyeen qurbajoog. Maxaa ugu kacay qurbajoog? Ma aha nabcaana necebyahay qurbajoog, laakiinse qurbajoog dalka wax uma hayaan. Dalka maanta waxaa wax u hayn kara, dalka maanta waxaa wax u hayn kara ninka jooga, ninka xaaladda ku sugan tahay meel kastoo Soomaaliya jooga waa wax u qaban kara. Ma aha Cabsi ku jiro waxaa iska jira cillado badan ee dadka aada u hor imaanaya. Waxay tahay, yaa dalkan wax u qaban kara? Dalkan waxa u qaban kara ninka wax ku bartay, ninka jooga, ninka aan marna ka teginba waa dalka aad wax ugu qaban kara. Waxaa loo eedeynaya qurbajoogta oo aad hadalka lagu soo celinayo, qof walbana uga hadlayo. Waxaa jira arday badan oo waddanka jooga oo waddanka wax ku bartay ama dibadda wax ku soo bartay. Dalka hooyo markay ku soo laabtaan waxay ku shaqeeyaan ma laha, waxay qabtaan ma laha. Nin qurbaha ka yimid baa waxay eegayaa shaqada ardada wax bartay oo dalka wax ku bartay ay qaban lahaayeen. Ardadu waa iska niyad jabaysaa, ardadaydu waa iska taariibaysaa, ardada maskaraan baa gelaya. Waxaa keenaya cilladahaas ardayga halkan wax ku bartay, hooyada danyartaa wax bartay, iskool sare ka bixisay, ilaa heer jaamacadeed geysay. Markuu dhao dalkaaga ay ku shaqaysatay, inta maanjoortaa ma helaan shaqadooda, aad bay ugu leeyihiin shaqadooda.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmayay xilli Puntland ay wajahayso marxalad kala guur ah oo ay ugu diyaargaroobayso doorashada madaxtinimo ee Puntland 2019 ee mid baarlamaan iyo sidoo kale mid madaxweyne. Waxaana maalmihii u dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland ololahooda ka bilaabay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland.
Warbixintaasi Xasan Haykale ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinay. Doorasho kursi baarlamaan oo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe, waxaana lagu doortay Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr musharax ayaa kursigaasi oo uu baneeyey xildhibaan hore u tartamay, waxaana codadhan 48 ku guulaystay Jamaal, codadkaasi oo ay bixiyeen ergo ka kooban 51 xubnood. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowladda dhexe ee federaalka ah Xaliimo Yare ay timid magaalada Garowe sifa la xiriira qabashada doorashadaasi. Axmed Sheekeye ayaa warbixintan soo socota inoo ka diyaarshay inoona soo jeedinaya.
Xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe ayaa lagu qabtay doorashada mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo uu dhowaan baneeyey xildhibaan jagadaasi hore uu hayay. Xubintan oo ay u tartameen laba qof ayaa waxaa codaynayay 51 ergo oo ay soo xuleen odayaasha beeshu. Labada xubnood ee u tartamaya kursiga beesha Warsangeli, gaar ahaana Dubays, ayaa waxaa madashay ka jeediyeen khudbooyin ay kaga dalbanayeen ergada madasha ku sugnayd inay codka siiyaan.
Sida ay sheegeen guddoomiyaha guddiga doorashada ee suldaanku, maanta halka waxu joognaa arrin dastuuri ah, doorasho ah, oo aan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa kursigan. Waxaan ka codsanayaa ergooyinka inay codkooda siiyaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaya korjoogayaasha iyo isimada iyo dhammaan dad ka soo qayb galay ee sida wanaagsan u daadihinaya arrintan. Guddiga doorashada mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Maxamuud Cabdullaahi Maxamed, u tartamaya kursiga dowladda federaalka ka bannaanaaday inaan buuxiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ergooyinka maanta halkan fadhiya codkiina siin doontaan. Aad baan ugu rajoweynahay, waayo waxaan ahay nin buuxin kara kaalintaas oo ku habboon. Waxaad ogtihiin deegaanka aynu ka soo jeedno si qaran qaranka marka hore awalan inaan ugu shaqeeyo sida qaranka, marka labaad inaan ugu shaqeeyo dowladda Puntland.
Markii lasoo gabagabeeyey codaynta iyo weliba tirinta codbixinta ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, waxa ay madasha ka sheegtay cidda ku guulaysatay kursigaasi.
Istaagay in aan idiin soo bandhigo natiijadii doorashadii ahayd kursigii lagu buuxinayey, kursigii ka bannaanaaday baarlamaanka golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka oo ahayd maanta in lagu buuxiyo degaan doorashadiisa Puntland, magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Kursigaas oo ay uu ka bannaanaaday beesha Warsangeli Dubays oo hal qof hal kursi ahaa, maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 8 Oktoobar 2018-kii, waxaan si Ilaahay aan uga mahad celinayno noogu soo gabagaboobay tartankii ay ku tartamayeen musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi.
Kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ay u codaysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod. Saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oon soo idiin sheegahayaa in kursigaas beesha Warsangeli Dubays ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey oo markii codbixinta iyo tirinta codka doorashada lasoo gebagabeeyey madasha soo gaaray ayaa waxa uu sheegay in doorashadani ay u dhacday si habboon, sidoo kalena doorashooyinka tan xiga ay noqdaan kuwo ka hanaan sarreeya habka ay maanta u dhacday.
Doorasho qurux badan baa ka dhacday, waa idinku hambalyeynaya reer Puntland guud ahaan. Qaybta labaad waa hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa Jamaal Maxamed Xasan oo ku guulaystay kursigan. Guddoomiye Xaliima dhagta ii saartay waxay tidhi ilaa la dhaariyo waa uun ku guulaystay, weli xildhibaan ma noqon. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu gaadho oo loo dhaariyo. Marka la dhaariyana de waa xildhibaankii. Waan u hambalyaynayaa runtii kursigan uu ku guulaystay, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xil baad u haysay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidaa uu sheegay Wasiir Burhaan. Xil labaad baad ku darsatay isaguna culayskeeda leh. Xilkan labaad dee dowladda federaalku nalama laha, annaga iskale gaar baan u leenahay haddaanu Puntland nahay, laakiin kii hore waanu wada lahay. Waxay la tahay si aadan markii hore u shaqaynayn, hawl culus baa ku fuushay, shaqadii wax ku dar. Waana kaaga mahad celinaynaa runtii, waana ku qanacsanayn wasiirnimadaada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xildhibaannimadaadana inaannu ku sii qanacno. Waxaan isna u hambalyaynayaa Maxamuud Cabdilaahi Maxamed sidii quruxda badnayd ee ugu tanaasulay ee ugu hambalyeeyey Jamaal Maxamed Xasan. Sida aad sheegaysay, koorso labaad baad soo galaysaa, xagga dambaad ka soo galaysaa, kan ku guulaysan weyda, laakiin ka dambe insha Allah waad ku guulaysanaysaa. Allaha kuu fududeeyo. Sida geesinimadeeda aad u hadashay, guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo guddoomiyaha guddida Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, sida sharafta badan ee quruxda badan ee hawshan ay u hoggaamiyeen, u agaasimeen iyo hawsha sida ay ugu dhacday. Waxaabaan ka baqayaa inay yidhahdaan kursi walba oo loo tartamayo halkan aanu dib ugu nimaadno Puntland, tanun baaba la qaatee. Xaliimo, haddaad naga codsataan annaguna waa idinka. Waxaan leeyahay hambalyo kulligeen. Waxaan runtii si dhaba iyagana u hambalyaynayaa ergada oo si hufan uga soo baxay waajibaadkoodii ay u hayeen ummadda. Idinkana hambalyaan idin leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa reer Puntland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo sida sharafta iyo wanaagga iyo qadarinta iyo xushmadda leh ee hawshan inoogu dhacday. Waa midaynu caado u lahayn, tii un baynu wadnaa. Ta soo socotana Ilahay idankii tanoo kale inay noqotaan rajaynaya. Waana idin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Axmed Sheekey, Radio Daljir, Garowe.
Warbixintaasi Axmed Sheekeeye inuu diyaasheenona soo jeedinayay. Weli barnaamijkeena caweysnimo ee Caawiya Daljir ayaa dhegaystayaal la socotaan. Wuxuu idinka imaanaya isuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa mooshin ka keenay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Mooshinkaasi xildhibaanadu ay ka gudbiyeen madaxweynaha ayaa loo codsaday waxqabasho la'aan madaxweynaha la xidhiirta, taasoo asalka eedooda mooshin. Maxamed Yuusuf Colow waa mudane ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kana mid ahaa xildhibaanadii mooshinka gudbiyey. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuuna uga warramay mooshin gudbintooda.
Aada u mahadsan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool deegaanada Iyo gobolada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Title walba ay ku joogaan Puntland, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, runtii waxaa jirta in dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka mid yahay dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey, inkastoo ay ku dhacday xoogaa nasiib darro ah oo dhanka hoggaanka ah. Waxaa jirta in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, 57 xildhibaan ay mooshin ka gudbiyeen oo ay saxiixeen, iyadoona ugu dambeyn mooshinkii uu qabtay ama ay qabteenba guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Runtii sida dastuurka uu qabana dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle dastuurkiisa, madaxweynaha waxaa mooshin ka keeni karta 33 xildhibaan. Waad se dareemi karta waxa uu ku dhici karaa 66 xildhibaan. Waadna dareemi kartaa 57 xildhibaan madaxweynihii haddii ay hal mar kalsoonidii kala noqdeen oo ay saxiixeen warqadii, waxaa dhiman waa iska 9 xildhibaan. Dhibaatada meesha jirtana waa dib u dhac dhan walba leh, ugu horeeyo dhanka amniga iyo sidoo kale dhanka horumarka dhaqaalaha, isku shaandayntii ama isku aadkii dhaqaalaha labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka kooban yahay, haddii ahaa lahaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe labadaba.
Waayahay,
Marka runtii waa uu ku guuldareystay madaxweynaha hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabelle, waa uu ku guuldareystay mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare.
waayahay. Dib u dhaca maamulka idinka ayaa qayb ka ah ayaa la leeyahay, maadaama madaxweynihii labaad aad xilka ka qaadi rabtaan idinka oo maamulkii ugu yaraa maamulada ah.
Horta waxa dhibaatadan keenay waa dareemi kartaa, isagoo markii horena la dagaalamay dowladda dhexe oo markaa waxaan kalsoonidii kala noqday ama aan xiriirka u jaray dowladda dhexe. Dowladda dhexe xiriirka uma jari karno, dowladda dhexe annaga ka mid ah, mana u jari karno dowladda dhexe xiriirka. Marka madaxweynaha Kismaayo iska aaday, waa uu ka yimid, meel kaleu aaday, waa uu ka yimid. Marka dhibaatada ugu badan ba oo dib u dhaca wax keeni karaa waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Waare, isagaa mas-uul ka ah dhibaatada jirta.
Waayahay, arrintii haatan dhowaan waa la xaliyey. Muqdisho ayay isugu tageen guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, ganacsatadii. Haatan waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka laabtay oo uu ka xiriir furtay madaxdii maamul goboleedyada, taas ayaana keentay in mooshinkan iyo howlahan ay soo kacaan. Taas ka waran.
Wallahi horta mooshinkan waxa uu soo socday muddo 4 bilood ah, inkastoo uu aad u kacay markii uu madaxweynaha uu jebiyey qodobo dhowr ah oo dastuuri ah. Isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu isaga dhawaaqaa guddoomiyaasha gobolada, ayuu isaga dhawaaqaa guddoomiyaasha degmooyinka, isagoona cidna kala tashanin. Ku-takrifal dastuurka awgeed ayaa soo dejistay madaxweynaha in mooshinkaas laga keeno. Runtiina waxaan waa dastuuri, waxa lagu eedeeyeyna waa dhowr qodob, sida aad ka aragteenba qoraalkii annaga aan soo dhignay, dhammaanba saxaafadana aan u qeybinay saad aragteen. Qodobo badan ayuu jebiyey oo dastuuri ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii aan hal iyo laba kaaga sheego, qodobka lixaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa koowaad, sidoo kale qodobka 34aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa koowaad xarafkiisa da, qodobka 39aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobkiisa a iyo ba, qodobka 43aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle shaqooyinkiisa oo dhan, qodobka 51aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo qeexaya awoodaha madaxweynaha farqadiisa saddexaad. Markii aan aragnay qodobka 52aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle xarafkiisa da, iyo sidoo kale qodobka 53aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle farqadiisa labaad. Marka waa dareemi kartaa intaasoo qodob Dastuuri ah ee madaxweynaha uu ku xadgudbay awooddaas keligiis uu sheegtay.
Waayahay, ma la odhan karaa mooshinkan iyo wakhtigan xiisadan siyaasadeed kama iinaan eegin danta ummadda ee ku nool maamul goboleedka Hirshabeelle, oo arrintan haatan u baahan xilligan in gargaar qaybtood lala gaaro, qaybtood gobollada qaybtood lala xoreeyo? Waxaan ognahay howlgal dad iskooda ay kaga dhawaaqeen inay ka socdaan gobollada qaybtood. Arrimahaasi soo lama odhan karo waa ay majaxaabinayaan arrimihiinan siyaasadeed?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa caalamka waxaa tahay weriye, madaxweyneyaasha caalamka runtii hadda tusaale ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa nin aad u adag sida siyaasadda dadka falanqeeya ay sheegeen oo aadna u fudud, laakiin xeerka iyo dastuurka u degsan dalka Maraykanka dadkaa haga. Asaga waa shaksi, mana loo burburinayo mana loo jijibinayo dastuurkii iyo xeerkii. Howlgallada waa ay soconayaan, gargaarkii wuu soconayaa. Maxamed Cabdiwaarena waa shaksi, waa madaxweynihii Hirshabelle. Muddo 10 maalmooda dastuurku uu qabaa, shalaytay u bilaabatay. Haddii uu iska difaacana waata, haddii uu kalsoonida baarlamaanka uu waayena runtii wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ugu dambayntii, kalsooni intee la eg baad ku qabtaan in mooshinkiin uu hirgalo oo codka kalsoonida aad kala noqotaan Maxamed Cabdi Waare?
Runtii 57 xildhibaana saxiixday mooshinka kalsooni kala laabashada madaxweyne Dr. Maxamed Cabdiwaare, waana kolley asiga iyo nasiibkii inta calafka uu hayn doono kursigaas waa uu ku fadhinaya. Haddii uu mar labaad uu helo kalsoonidina waa uu ku fadhinaya, waa madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle. Laakiin 10kaas maalmood markii ay dhammaato iyo hoolkii baarlamaanka ayaa inoo ballana haddii Allah awoodala ogolaado, ma ka hor dhici karo. Laakiin 10kaas maalmood ayuu haystaa madaxweynaha. Hawshan hadda waxaa sii wada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah kusimaha madaxweynaha inta uu kalsoonida ka helayo Dr. Maxamed Cabdiwaare.
Maxamed Yuusuf Colow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa, wuxuu u warramayey Cabdixakiin Xuseen Xasan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Gujir iyo madax kaloo dowladda ah ayaa waxay magaalada Garowe uga qayb galeen munaasabad xafladeed oo lagu daafurayay maqaaxi cuntada lagu sameeyo oo lagu magacaabo KFC. Xaawo Axmed ay warbixintan soo socotay inooga diyaarisay inoona soo jeedinaysa.
Xaruntan cusub ee lagu magacaabo KFG, islamarkaasina ah goob lagu sameeyo cuntooyinka casriga ah, ayaa waxaa laga furay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda dowladda, isimo iyo marti sharaf kale. Xaruntan ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray gudoomiyaha gobolka Nugaal. Ugu horeynba maamulaha makhaayadda KFG ayaa ka warbixiyey adeegyada makhaayadani bixin doonto.
KFC faraceeda koowaad waxaa laga furay Hargeysa, faracan waa faracii labaad. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaanu ku samayno cuntooyinka kala duwan ee digaaga iyo waxyaalaha la halmaala ee cuntooyinka fududa. Sidaa idinku aragteenba, cuntooyinka aan caawa inii soo gudbinay ama aan dadka martida ah siinay ayaanu samayn doonaa, iyo kuwa miniga ku qoran oo badan oo duruufta noo saamixi weyday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kuna soo dhawaada KFC, KFG. Magacu KFC buu dhow yahay, KFG kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna soo dhaweeyey makhaayadan cusub ee la furay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa qolyaha noogu soo kordhiyey meheradda tan quruxda badan oo dhadhanka wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa shaqo hor leh iyo horumar, tallaabo xagga hore loo qaaday weeye. Waanu ku faraxsannahay. Keliya waxaan ka yaabaynaa inaanu hallow hallow in loo soo hallaabo gabdhi iyo xaafaddii haddaan cilada ka imanayn. Sida kale waa dhag weeye meesha tani. Aad iyo aad baad umahadsantay, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadiraadka, islamarkaasina ah kusiisimaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa mas-uuliyiinta makhaayadda KFG iyo bulshadaba ugu baaqay inay makhaayadani noqoto mid ka qayb qaadata ammaanka magaalada Garowe, caasimada Puntland.
KFG na waa inay nagala shaqaysaa amniga. Dhalinyarada joogtana waxaan ka codsanayaa sidoo kale inay amniga ka shaqeeyaan, amniga gacan laga geysto, qof walbaahi uu noqdo askari uu noqdo, qof walba meeshuu wax ku arko uu markiiba la xiriiro Nambaraan keenaynaa insha Allahu fudud uu la xiriiro booliiska si loo qabto cid kasta oo fal xumaana ku jirtana waa la qaban.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi oo xadhigga ka jaray makhaayaddan cusub ayaa isaguna soo dhaweeyey, islamarkaasina tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in makhaayadani laga furo magaalada Garowe.
Sidaa daraaddeed waxba anugu hadalka badin mayo, aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay fursad u hesho baraanjigii labaad. Baraanjiga koowaad waa Hargeysa, baraanjigii labaad inay caasimadda Puntland oo ah Garowe ay fursad u hesho. Waa soo dhoweynaynaa, waana la wada shaqaynaynaa, waana guud ahaanteenna waxay inoo tahay arrin farxada iyo horumar soo kordhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa isaguna sheegay in dalku u baahan yahay in la maalgashado.
Dalku wuxuu u baahan yahay cid maalgashata, waxa wanaagsanna soo kordhisa. Dalku uma baahna maanta cid wax aan horumar ahayn ka shaqaysa, dalku uma baahna. Horumarkuna wuxuu u baahan yahay waardiye iyo nabad iyo horumar baynu inagoo dhan u baahanna. Haddii maqaaxiyo waaweyn aynu samaysanno, ayrabooro waaweyn samaysanno, hoteello waaweyn samaysanno, haddana aynaan dhallinyarada yaryar oo maogtay qaladaadka ku samaynaysa aynaan sida hadda jananku sheegay aynaan ka wada qayb ka qaadan, waxay noqonaysaa waxaynu ka shaqaynayna laftigeeda inaan qaldayno. Waxaan kaloo rabaa maqaaxida inaan ku siyaadiyo inay wadaanna waa u malaynayaa. Maqaaxida waa inay leedahay lambar laga soo waco oo ribe baalkii qof walba loogu geeyo gurigiisa iyo meeshuu joogo cuntada loogu geeyo, take away loogu sameeyo oo maaragtay loo sameeyo. Sababta waxa weeye halkan hadda cuntadan ka cunnay waxaad arkaysaa cunto aan dufan tiro badan lahayn, cunto isu dheeli tiran, cunto dadka sonkorta qaba iyo dadka dhiigkarka qaba iyo kulli nin walba cuntada u baahan yahay meel laga samayn karo bay u muuqataa. Aad iyo aad baana cid kastoo dalka maal gashanaysa u soo dhaweynaynaa. Haddii dalka la maalgeliyo, lacag la geliyo, lacagta waxaa la rabaa dalka in laga soo celiyo. Marka dadka serviceka ama dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa maqaaxiyadaha iyo hoteelada waa wanaagsan inay lacagta geliyaan, la seexdo, cuntada laga cuno, maaragtay qofka la dhiiri geliyo. Laakiinse haddii intuu qofku lacag malaayiina meel geliyo, haddii loo tegi waayo qofku maqaaxidii afmadowda ay isaga laalaabto, waxay noqonaysaa qofkaas inay meeshoo dhan wada Afmadow noqoto, aan markaa maqaaxidii fiicna ay sii socon. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa in Ilaahay u barakeeyo. Cid kastoo dalka horumar ka samaynaysana war gacan ha la siiyo, cid kastoo horumarka hortaagana gacan nabadgelyo iyo gacan lala shaqaynaya hay'adaha amniga. Kulligeen aan ka wada shaqayno, kulligeen markaa waxaynu wada gaaraynaa meel wanaagsan oo horumara, waxaynu gaaraynaa adduunka inaynu la tartanno.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay goobaha ganacsiga ah ee laga furanayo, kuwaasi oo ay hirgelinayaan dad qurba joog ah oo dalka dib ugu soo laabtay islamarkaasina maalgashi ku sameynaya. Xawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.
Warbixintaasi Xaawo Axmed ayaa inoo diyaarisay inoona soo jeedinaysa. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sidii dib u dejin ballaaran loogu samayn lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan soo socota inooga diyaarshay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii xilligan dib u dejin loogu sameyn lahaa qoysaska barakacayaasha ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii xilligani Midowda Yurub ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo waqti badan soconayay, saxaafadana dibijoog ay ka ahayd, ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo sharaxaad ka bixiyey kulankaasi waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday Benjo oo ah safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, oo aan ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaana kusoo dhaweynay gobolka Banaadir, annagoo warbixin siinay 8-dii bilood horumarka aan ka sameynay dhinacyo badan iyo waxyaalaha aan hiigsanayno. Midowga Yurub saa la socotaanba waa deeqbixiyaasha Soomaaliya aad u taageera. Annaga gobolka Banaadirna waxyaalo badan naga saacidaan.
Dhammaantoodna uga mahad celinay, una sheegnay sida xal waaro loogu helo arrimaha amniga, sida aan sida istraatiijiga u wajahayno iyo sida aan u rabno magaaladan inay doorashooyin ka dhacaan oo aan u bilaabnay nidaamkii dimuqraadiyiinta oo degmooyinka soo doortaan golayaashooda deegaanka. Arrimahaas oo dhan wuxuu noo muujiyey inuu diyaar noo yahay, aaminsan yihiin gobolka Banaadir iyo maamulkooda iyo sida ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay dhaheen inay nagu qabaan kalsooni, haddana ay diyaarna la yihiin mashaariic fara badan inay nala qabtaan oo ay ka mid tahay mashaariicda community roadska wax loo yaqaano ama interlock inay naga saacidi doonaan iyo arrimo fara badan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booqashadiisa halkan ugu soo booqday. Waxaan u ballan qaadnay annaga inaan nahay maamulkii shacabka, shacabkan u dhowaanayno, islamarkaan warbixin badan ka siinay sida aan degmooyinkii iyo maamuladoodii iyo shacabka isugu xiran yihiin iyo sida Muqdisho dadkeeda u yihiin dad adkaysi badan oo runtii horumar maalin walba sameeya una taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda ay ka mid tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sidii xal waara iyagana loogu heli lahaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Midowga Yurub waxa uu ka mid yahay wadamada inta badan taageera dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka saacida arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinaya. Isla Muqdisho intayna ka bixin, dadka magaalada Muqdisho uga shaqaysta gaadiidka bajaajka loo yaqaano ayaa diidmo kala hor yimid amar maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray oo mamnuucayay in la soo dejiyo wax gaadiid bajaaj ah. Mar kale Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inooga haya.
Darawallada ka shaqaysata mooto bajaajta oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxay kasoo horjeesteen hadal shalay kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, oo ku aadaneed in wixii xilligani ka dambeeya dekada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, laga soo dejin karin mooto bajaaj, taas oo uu ku tilmaamay maamulka gobolka Banaadir in caqabad ay ku tahay arrimaha amniga ee bilicda magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu joojiyey in dekada magaalada Muqdisho ee Xamar laga soo dejiyo mooto bajaaj. Sidoo kalena waxaa la joojiyey in goobaha dhulka ah laga soo geliyo mootooyinka bajaajka ee cusub, maadaama mootooyinka ay aad tira ahaan ugu bateen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay khatar ku yihiin nabadgelyada. Sidoo kale mootobajaajka waxaa wada dhalinyaro yaryar oo aqoon fiican u lahayn wadista gaadiidka, kuwaasoo dhibaato ku haya wadamarista caasimadda magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa inay joogsan doonto soo dejinta mootobajaajka. Aad ay umahadsantiin.
Darwaladani ayaa waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana tani ay abuureyso in dhaqaalaha ay ku kordhiyaan shacabka Soomaaliyeed ee raacaya mooto bajaajta ka howlgasha gobolkan Banaadir.
Lacagta la qaaliyeeyo, qoftii $2 meel lagu geeyo, $3 ha lagu geeyo. Wasalaamu calaykum.
Walaalahay bajaaj waxaan leeyahay magaaladu way ku badan yihiin, shaqo fiican ay hayaan, laakiin waa in darwallada bajaajleyda leysinka marka la siinayo dowladda ay si fiican ay u taxaanto.
Waxaa kaloo kuu saarta hadda dadkaas intee la geeyo? Hadda bajaajkan haddaa maanta aan xareeyo amba muddo ka bacdi layska wada xareeyo, hadda intee la geeyna waxban. Gudoomiyariisu midaa fariin kuugu faraa 25,000 iyo 30,000 oo dhallinyaraa hal maalmood magaalada Muqdisho ay kuu xiran adi dartaa ayay ku bannaan bixin. Midna hadalkan waxaan kaa codsanaya dib inaa ula laaban. Intaasaana kuugu salaama walaalka.
Wax kale maaha, nidaam oo wax lagu qabanaa waddankaa maba jiraba, mana arkin heer masaari nin kastoo yimaado wax lagu qabanaa maa intuu gilaa maane wax la qabaa ma arkin, wax nool lisaa ma arkin, canshuurana laga qaadaa, qori afkana laga gelinaa, dhibaato badan haysta.
Waxaan u arkaa amarkan micnaheedan anugu amarkaas iyo nama qoseeba. Aniga bajaadleey aan nahay, hootaan u dhaanay waa kas bajaadleey ahay. Bajaadleyda waxaan ugu baaqayaa inay dadkay qaadayaan ay lacagta ku qaaliyeeyaan oo shacabka. Haddii bajaaj laga joojiyey tooda ha fiirsadaan iyaguna.
Guddoomiye Yariisow wuxuu sheegay inuu wax bajaaj joojiyey. Dhib male, qof walbo waxay wadataa risaaqdeeda Ilaaha u wado. Hadduu joojiye haddii kaleba wixii Xamar yaalo iyo intaba kulli way ku wada filan yihiin. Maanta hadduu iska dhaafo iyo hadduu xanimobo, alxamdulilah, qof walba israaqdeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Wayna hadday imaado iyo haddii kaleba nin walba soo galo ama oo ka baxo, Risaaqda Ilaaha kafaalo qaaday, sax. Tirada alxamdulilah, inta qof oo khalqi oo ku shaqaysata maanta maa cadna maa xisaaban waa. Haddoo qofka jaamacadoo dhigtaa wuxuu ka dhiibaa, xaasoo leeyahay wuxuu ka dhiibaa, qaraaboo leeyahay wuxuu ka dhiibaa. Maanta haddii la joojiyo xataa dabcan jiriso inuu wax ka faa'iida ila maanaan.
Waxaa kaloo kuu soo hartay, ka soo qabo hadda qofka kireynta ah asii badroonigaa ku nool. Matalan badroonigaaga wuxuu asaga iyo xaaskiisa iyo laba carruur waay. Ani matalan waxaan leeyahay hal carruur iyo xaaskayga, yani meeqaan ahay? 7 ruux waa ku nool nahay, cabaadkeena waa ku gaaban yahay. Tubaan ku bixinaa, korontaan ku bixiyaa, ciyaal dugsigaan ugu baxsadaa.
Darawallada ka shaqaysata mooto bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ku maareeya noloshooda qoysas fara badan. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Waaberi ayuu kaasi hayo Daljir uga soo warrama magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha jaaliyadda maamulka Galmudug ee Maraykanka ayaa waraysi gaara uu siiyey Raadiyo Daljir waxa uga hadlay ammaanka gobolka Mudug, isagoo bogaadiyey dadaalada nabadeed iyo kuwa dad isku socosho ee gobolka. Jamaal Faarax Aadan ayuu u warramay.
Marka hore Soomaali waa ku mahad celinaya adiga iyo inta kula shaqaysa idaacadda Daljir. Mahad celinta bacdi, horta nabadii waa wax qof walbaaba u baahan yahay oo nafla ahi bini aadamka ugu sii muhiimsanaado. Aad baan ugu faraxsanahay nabadgelyada ka dhacday ama laisku afgartay gobolka Mudug. Runtiina gobolka oo keliya maahana, haddii gobolka nabadi ka dhacdo waxay u tahay wax weyn rijinka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan.
Waaya, gobolkan in muddo ayaa colaad kusoo laalaabanaysay, dadka deegaanka deganna ay colaad maarata ay udhexaysay. Wax lala yaabo ayayna ahaydoo wax lagu dagaalamayay la garan kari waayey. Maxaad ku hor lahayd marka dadka degan gobolka Mudug guud ahaan?
Horta dadka qof walba oo ka qayb qaatay nabadaas, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo oday, waxaan leeyahay meeshaa ka sii wada. Waxaadna ogaataa weli waxbaa dhiman baa anigu qabaa, oo runtii nabadani inay saldhigato weli waxbaa dhiman. Wax dhimanna waxay tahay nimanka nabadiistaha jooga, aada og tahay meelo aan ka fogeyn magaalada, dhinac walbaba ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto ama Puntland ha noqoto, awood ay ku joogaan meesha ma laha. Marka waxaan ku bari lahaa si nabadan ay u noqoto mid dadka magaaladooda degan ay isfiirsadaan, inaysan noqone cadowga geesaha ka degan magaalada loo helo awood midaysan oo labada maamul ka timaada, Puntland iyo baalki Galmudug.
Marka
Taa markii la helo dadkoo dhani waxay u baahan yihiin, dadkoo dhan waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin nabad. Markii la helo dadku waxay ku fekeri karaan nololo badan, waxbarashaa lagu fekeri karaa, ganacsi baa lagu fekeri karaa, qofku inuu meeshuu rabo oo gobol kamida deguu ku fekeri karaa. Yacni dadku waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay. Marka in la yidhaahdo buurahaas sida waxaa jooga Al-Shabaab, Xaradheere waxaa jooga Al-Shabaab, inta udhaxaysa iyo xeebihii ayagaa jooga, waa arrin runtii dadku ay weli ku jiraan nabadgelyadoodii aysan ahayn hadda miday ku yihiin, balse midda gobolka ka hana qaaday in la isku gudbo oo koonfuri noorad u gudubto awal lama haysan, waa wax weyn baan leenahay. Laakiin dad wada dhashay isdhalay inay maaragtay arrintaas ay yacni u arkaan magaalada la isku gudbayo xalayta dhinacaasaa hebel tegey. Anigu weli waxaan is leeyahay waa wax fiican, laakiin waa intaasoo loola sii dhawaadaa baan leeyahay.
Dadka qaarkiis waxay tilmaamayaan in arrimaha ugu badan ay yihiin xagga deegaanka oo mararka qaarkood la isku qabsado oo colaadda ugu badan halkaas ayay ka dhalataa. Waxayna dadku sheegayaan haddii gobolka Mudug nabad ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan nabaddaas way saameynaysaa. Fikirka noocaasa adigu ka guddoomiye ahaan ma qabtaa?
Waa qabaa. Sidiisaba qofka bini aadamkaahi waad og tahay madaxa iyo lugaha waxa udhexeeya waa caloosha. Waxaa heesta gobolkan yahay xuduntii waddanka Soomaaliya oo dhan. Sida kale waxaa lagu tilmaamaa gobol dadka degan ay yihiin dad runtii aad iyo aad waxyaalo badan ugu fiican. Marka Soomaalida laga hadlayo, hadday siyaasadda noqoto, hadday firfircooda noqoto, hadday waxqabsiga noqoto, hadday wada hadalka noqoto, waa dad runtii waxyaalo badan ku fiican. Soo fiicnaanta ay leeyihiin iyo quality-ga noocaasi hadday midoobaan waxay dadka kale u gudbin karaan fakarkooda.
Iyo quality-ga noocaasa inay dadka la gaarsiiyaan.
Waaya, ugu dambayntii maxaad ku oran lahayd labada maamul, Puntland iyo Galmudug, iyo weliba guud ahaan shacabka gobolka Mudug, maxaad ku gubaabinaysaa oo ku saabsan dhanka amniga?
Horta waxaa weye, haddaan nabad la helin wax la helayaa ma jirto. Wax walba furo waxaa u ah in nabad la helo. Nabaduna waxay ku xiran tahay labadooda. Waxaan leeyahay ha bilaabeen dadka maamulka Galmudug iyo Puntland waxa ay sameeyeen inay kordhiyaan. Sidee u kordhin karaan? Waxaa loo kordhin karaa in la yidhaahdo okay, waxaan ku guulaysanay in magaalada la isku dhex mara, Soomaaliya la isku gudbo. Waa inaysan intaa ku ekaan oo intaa aan loo arag inay tahay wax weyn in la qabtay. Dadkaani waa wada noolaan jireen, waa dad isdhalay, waa wiil iyo habaryartii, waa wiil iyo hooyadii, waa wiil iyo abtigiis, labada dhinacba. Wax weyn, yani wax weyn way tahay nabad, laakiin wax ka weyn baan rabnaa. Waxa ka weyn oo rabnaana waxay tahay in gobolka laysaga gudbo, in labada maamul isku yimaadaan, inta ugu dhowaa labada guddoomiye ee labada dhinac ay ciidanka midaysan oo haystaan u adeegsadaan cadowgooda iyo dadka nabadda ka soo horjeeda. Ciidan midaysan waa inuu yeelataa gobolku, labada maamul ay ka soo kala jeedaan. Intaan xagga dhigno, gobolku waa inuu yeeshaa ciidan midaysan, station midaysan, waxbarasho midaysan, fakar midaysan oo u danaynaya dadka shacabkaa si ay u noqdaan dad aan ka fakirin nabadgelyadooda. Caawa maxaa ku helaayo, caawa maxaa ku imaanayo. Baryahan waxaan maqlay xoogaa nabadgelyo waxaa timid dad oo dariiq war istaaga, waxaasoo dhan uma arkeen. Jaaniska waxaa looga faa'iidaysanayaa kala qaybsanaanta wey. Marka si kala qaybsanaanta looga gudbo, waa in labada maamul ay yeeshaan ciidan midaysan, fakar midaysan oo yacni bulshada nolosha qaybaheeda nolosha ugu muhiimsan ay ka midoobaan. Sidaas si lamidna ay u gudbaan nimanka cadowga oo degan deegaanka dadka maalin kastaba ka qaada baada, inay u gudbaan fakarkii ay dadkaa wax ugu qaban lahaayeen, ugu gurman lahaayeen, cadowga noocaasana uga dulqaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay meesha ha laga sugado wax waa nabadii haba yaraatee, waa wax fiican, laakiin haloo sii dhow leeyahay middan yani ka weyn.
Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda maamulka Galmudug ee Maraykanka ayuu kaasi ah, wuxuu u warramayay Jamaal Faarax Aadan. Cali Food Xasan waa hal abuuraa tixeeyey siiqooyin sugaaneed oo kala duwan. Maanta ayuu waxau nagu soo booqday istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso, waxaana uu noo mariyey tix kooban oo ku saabsan hodannimada suugaaneed ee Soomaalida. Xasan Haykal ayuuna u warramay.
Dee iyadaba isu abtirinaysaba uma baahna faallaba, laakiin waxaanu idiin sheegayaa markala marka la faalleeyo, haddii iminka kelmad laysku qabto waxaa la war suugaanta ka raadiya, haddii maahmaahaha gabayada waxaasaa laga raadiyaa, marka iyaday fasiraysaa. Marka waxaan hal abuurku waa hadal, waana shay habboonoo hagarshaan gobeed iyo hindise iyo maamaahidaheenu leeyahay. Marna hilinka oodmiyo xaajadii hadlowdaba qaamuuska laga helayo lagu hagayo weeyaan. Marna miino hugsadana hakad meela lagu xidhadoo hoosaaso loo dhigayoo si yar loo hadoodilado waxba aan hambaynayno kula haado weeyaan. Marna waa hujuum biraya hargawaax colaadeed iyo hubka laysku weeraro oo halis geliya aadmiga oo lagu hoobto weeyaan. Marna waa heshiis iyo sitoo hilow iyo himiliya kalgacal iyo hanti laysiiyo hoyga nabadda weeyaan. Marna horumar guuleeda iyo hibe eebbahay aad ku hadaafto weeyaan. Marna hijse iyo ciil hagardaarmo miidhanaho habarwacashadiisi iyo horgumooyinkiisii dadku hayb isku dilo oo ku halaagto weeyaan. Marna waa hilaad iyo warar haatufkeenaad hoosiis harmoodo himbiriirsi maalmeed humanaad ku guurtaa. Marna heega curatay hoglahawd ka muuqdaad hayinkaaga roorto ku hayaanto weeyaan. Marna waa hilaac iyo onkod hiriigleeyiyo daruur ribatiqayso kugu horto weeyaan. Marna hoga kaliiloo hanfi iyo dabayloo hunguruhu kugubayo dunyadu kalhaado xidiguhu hogdideen cirkana heelimaas iyo habijeeri ka da'ayaa doogsin heeladabada adigoo haraad qaba habaqhabaqu orodoo ku hanqaarto weeyaan. Marna maal hawaaliyo adigoo hadaafiya halalada irmaan iyo horweyn heelka tuban iyo haamaha lulun iyo aagaama hilan iyo harugaalo waranoo laga haagay weeyaan. Marna waa higaad iyo hijaa'i xaraf iyo hamsayaal ishaystiyo halbeegyada tacliintoo hana qaadiy weeyaan. Marna waa humaagsiga wakhtigoo himse himse ah habeennimada fiidkii hayjad roobku helay iyo hilli aad marayso hirrigtii ku gaadhiyo haarihii ku jeexmo dhiiku haydhafayo jidhkuna uu halcanayo bahal kugu haliilo hudud mara hawada iyo juglay hugufteedii naxdinaad haqtiriyo adigan halgaad wadan halaq duuban aragtood sida ruuxan baabiray khoof ku habsadada hinqashada tallaabada halhaleelu boodo hadba meel habaasliyo habhabata ciid Haddana haramcad iyo dhidar hariiryaalo weeriyo hariye shabeel iyo holibley dawaca iyo hunlufaalurwaa iyo giddi habar dugaag iyo aar kugu hanqado oo baqa aad la hugunto hadradan dhawaaqda hiila aadan filahayn hiirdaysna aad tahay hablahee la tumayaa heestooda maqashaad farxad ugu hagaagtaa. Marra hawsar qori iyo holac lagu gumaadmo nin waliba halkuu raba ku halgaadho weeyaan. Marmar bay hanuun tahay iyo shay hidaayada, marna hadimo weeyaan habaar waalid kugu dhacaad hungo aad ku noqoto Allah inaga haye. Anna howlgalkaygani waa hadiyad sharafliyo ummadayda hiilaan heensaha u taagay hooya gacalayaalow. Markaa lafteeda in dow hadhow baan waxaan hooda idin leeyahay, hadhow baan idin soo daynaya adduunka ha kala caad baxo oo bal waxna ha la doorto. Anigu raadkan la soconaya iminka waa idin salaamaya.
Cali Food Xasan ayuu kaasi ahaa, wuxuu u warramayey Xasan Haykal. Haatan maanka dadweynaha iyo mikrofoonka Daljir Maxamuud Fantastic ayaa inoo diyaariyey inoona soo jeedinaya.
Magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan, ku magac dheer Faysal Kulmiye. Waxaan rabaa inaan saaka fakarkayga ku cabiro iyo wax amaankayga ka guuxaya oo ah waddanka iyo waxa ka socda. Runtii waxa weeye musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland 2019 u taagan oo u sharaxan, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryanaa mid dalka iyo diinta iyo dadka anfaca in Ilaahay uu xilka noogu guuleeyo, wax badanna ka qabtaa baahiyaha tirada badan ee ay bulshada u baahan yihiin in wax laga qabto, sida waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada dhammaan iyo dhaqaale xumada iyo burburka dhaqaale oo waddanka ka jira. Runtii waxa weeye nin aad iyo aad wax uga qaban kara ayaan u baahanahay baan leeyahay. Taana waxaa saldhig u ah ama gundhig u ah in la helo xildhibaano tayo iyo tabar leh oo runtii waxa weeye waddankooda iyo dadkooda iyo dalkooda matali kara, kana digtoonaada wixii xildhibaanadii hore ay magacoodii iyo maslaxaddii waddankaba ay ku lumiyeen oo ahayd laaluushka iyo lacagta. Waxaan codsanaynaa inaan la soo xulin dad diin lacaga oo qalbigooda iyo qulubtooda iyo dadnimada iyo waddanka iyo sharafta waddanka iyo dalka iyo dadka siisanaya lacag ama shilimaad. Waxaan leeyahay ha la soo xulo dad aqoon-yahan ah oo aqoon diineed leh oo runtii waxa weeye iyagu soo saari kara qofkii waddankan badbaadin lahaa, wax badanna waddanka u qaban lahaa, lana xisaabtamaan. Midda kale, isimada iyo golaha dhaqankana waxaan soo jeedinayaa in ay la xisaabtamaan xildhibaanada ay geynayaan xubinta, isla markaa ay la doorto oo ayan sidaa kaga harin, si xildhibaankuna uu ula xisaabtamo madaxweynaha iyo golaha fulinta oo markaa imaanaya. Dhammaan waa salaamaya bulshada reer Puntland meelay joogaanba, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayguna waxa weeye Abshir Cali Jaamac. Maankayga waxaa ka guuxaya in dowladdii Puntland ay noqotay madax ka nool, madax ka nooshaas oo u baahan in maanta loo taliyo, laga saaro madax ku noosha. Dalkii waa burburay, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag ganacsi, xag kasta waa burburay. Marka dalkii wuxuu u baahan yahay in maanta la daba qabto, la badbaadiyo. Ummaddii dalkaa dhisatay oo Puntland dhisatay oo cid walba lahayd waa inay isugu timaada oo Puntland saxdaa.
Adiga horumarada Puntland ka socda kuma muuqdaan miya, sida wadooyinka, mashaariicaha, arrimahaas kuma muuqdaan miya?
Kuwaasi way muuqdaan, sax way muuqdaan, laakiinse meeshii la rabay ma gaarsiisana, maqaamkii la rabay ma gaarsiisana. Waxaa la rabaa in ay gaarto maqaamkii la rabay Puntland maanta oo ahaa isku tashiga uu Cabdiweli sheegay. Cabdiweli isku tashi buu sheegay, laakiinse isku tashigu waa miduu isagu isku tashaday oo uu ku urursado lacagtii adkayda waddanka.
Hadda doorashooyin ba Puntland ka socda, marka ugu dambeyntii maxaa leedahay xildhibaanada lasoo xulayo, musharaxiinta ee xilka u taagan madaxtinimada, aragtidaada maxaa ku salaynaya?
Aragtideeda waxaan ku salaynayaa, war awalba boorsadaa la buuxsan jiray, nin walba boorsadaada buuxso. Dee hawshuna sidii hore bay kolley u soconaysaa, si ka duwan ma imaanayso meesha. Sababta dhe meeshu markii isbeddel laga rabo, dadka la soo dooranayaa dib loo fiiriyaa oo muxuu ahaa, muxuu siyaasad ahaan ahaa, waxgalkiisu muxuu yahay, bulshada nin ka soo dhexbaxaya waa nin magac ku leh oo ay ka qaadan karto talo iyo tusaale iyo waxgarad, ma garat? Marka dalku maanta wuxuu baahan yahay in la daba qabto oo la badbaadiyo buu u baahan yahay. Somalilandna waaba tan Qardhay tiima, Qardhay bay nala joogtaa. Muxuu xukumaa Cabdiweli? Wax xukuma ma jiro. Qardhay nala joogtaa, Qardhay nala xukuntaa. Ciidankii hadda waxa laga helaya mushaharka ka qaadanaya Somaliland baa Qardho nala jooga oo kule way soo dhacaya bishu markay dhammaato. Ta meesha ama ha lagu kala tago ama Puntland wax jira oo saliima ha noqoto.
Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Rasmi.
Haye, maankaaga maxaa ka guuxaya?
Waxaa ka baxaya maankayga, waxaa ka guuxaya dalku wuxuu ku jiraa nabad iyo nolol. Dadaal baana loogu jiraa sidii loo gaari lahaa horumarka dalka iyo aayaha dalka. Wax waa la qabtay, waxna waa dhiman yahay, waxa dhimanna waa la gaari doonaa.
Waa Puntland.
Meeshaan ka hadlayaa Puntland wey. Qodobka kale oo muhiimka ah waxaa weeye cambaaraynta aadmiga la cambaareeyaa wax macno badan keeni mayso. Macno waxaa keenaya oo keliya in la fekero oo dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland iyo waxgaradka reer Puntland iyo ururada haweenka in ay isu taagaan oo aan cid gaara lagu hadlayo. Intaas sidaasaan qabaa oo kuu sheegay.
Maaraxi, magacaygu waa Saciid Cismaan. Maankeyga waxaa ka guuxaya dowladda Puntland. Cabdul wuxuu gaarsiiyey meel fiican. Waxa uu dhisay kaabayaashii dhaqaalaha, waxa uu xoojiyey tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa uu wixii ka dhimanna waxaanu rajaynaynaa in ay dhammaystirto cidda hadda kusoo baxdaa, isaga ama aad ama cid kale ha ahaadee. Adduunku waa qabyo oo weligeed wax qabyo ah laga waayi maayo. Asbuucii waad aragteenoo sideedna maaha, lixna maaha, maalin faqadaa jidha. Waxaan leenahay wixii dhiman waa maalinta faqadka ah ee dhammaystirkeeda waa sugaynaa. Inta uu qabtayna waxa weeye wuu ku mahadsan yahay. Ballanqaadyadiisana 80% way fuleen, 20-ka dhimanna waa maalintaas. Waxaan sheegaynaa oo kale ilaa iyo 90-kii dowladda Soomaaliyeed ay burburtay waxaa lagu jiray cambaarayn, waxaa lagu jiray dhaliil. Waxaanu leenahay wakhtigan waa wakhtigii laga tegey dhaliisha, wakhtigii laga tegey cambaaraynta. Nin walba doorka uu kaga aadan yahay dalka waxaa la rabaa inuu ka qabto. Maxaa la odhan jiray, injineere? Adna dhoobada, adna dhagaxa, ninkii dhuuntowhe dhaxalka wax kuma lihid. Marka waxaanu leenahay howl isla qabasha iyaan loo kala harin. Aad baa u mahadsan tahay Fantastic iyo bahda Daljir.
Maanka dadweynaha ee mikrofoonka Daljir Maxamuud Fantaasi inoo soo jeedinaya u dambeysay barnaamijkeena cawisnimo ee caawiya Daljir. Anigoo Cabdi Cumar Geedi la socodsiinayay barnaamijku caawa wuxuu idinka imaanaya suudiya Daljir ee magaalada Garowe. Tan iyo kulan dambana waxaan idinka tegayaa nabaday.